Qaar ka mida bulshadan ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan Muqdisho oo maanta kulankan yeeshay ayaa muujiyey kala qaybsanaan ka dhex taagan soo xulista xildhibaanada ka imaanaysa deegaanada Somaliland ee labada aqal ee dowladda dhexe. Bulshadan ayaa cabasho ka muujiyey odayaal iyo siyaasiyiin ay sheegeen inay isu koobayaan talada deegaanada Somaliland dadka ka soo jeeda. Iyaga oo cabashadooda gudbinaya ayay warbaahinta u sheegeen.
Waxaan nahay beelweynta Akishe, waxaan ka tirsannahay waqooyi galbeed, dirta waqooyi degtaan nahay, waa la wada ogyahay. Hargeysaan dhinaca ka deganahay, Wajaalaan deganahay, Gibiley baan deganahay iyo meelo kaloo badan, Allah badaan deganahay. Marka nin shalay aan la deganaa oon ku xuquuq ahaa oon ku walaalkay aan tirsanayay oon meel kasta la garaacay, inuu maanta intuu albaab xerto oo askari ugu dalbado yidhaahdo ma tihid beesha direeda, bannaanka iga istaag, waa ayaan darro.
Waxaanu tabanaa maxay tahay in markii hore naloo carabalaalaadiyey oona la yidhi dirta waqooyi wixii ay qabtaan baad la qabtaa, cadka nala doona, aynu soo helno, marka la soo helana wixii idinka calafaad qaadanaysaan. Hase yeeshee arrintii waxay timid markay soo dhowaatay ee arrintii kadinka timid in albaabadana laga xidhay, inay mas-uuliyiintii naga gaabsadeen, in suldaanadii naga gaabsadeen, inaannu u aragnay inuu dulmi meeshaa ka socdo.
Oo xuquuqdii aanu ku lahayn ilaa Soomaali waa isu imaanaysaa, maana isu timaadabe yaa xaqayagii la duudsiyey. Aanu la shirnay salaadiintii Dir Waqooyi, aanu 5-6 bilood wada hadlaynay, aanu la shirnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Taqaalib, weliba laba jeer aanu aragnay, aanu ballan ku jiifinay kuraastayadii, hadday aqalka hoose tahay, hadday aqalka sare tahay, intaba aanu u fadhino xaqii aan lahayn. Haddii iyagu waxayagii duudsiyeen, ma waxa waxgartaa la waaye oo cadaaladda ka shaqeeyo Soomaaliyeed?
Beesha Dir Waqooyi anagu ka mid nahnay, curad dhan baan nahnay. Curad markii ugu horreeyay wax soo doonta oo weligiisa ku qayb galin golaha sare iyo golaha hooseba waxba aan ku lahayn. Marka waxaan u baahan nahnay xaqeena in nala siiyo, xaqeena in nala siiyo u baahana. Taas mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celina. Ceeb waxaan uga maanta askar inay jidka nagu soo bixiso oo laamiga nala soo bixiyo. Aniga ka kooway dadka laamiga la soo dhigay maanta.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.